Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii meel walba adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay, salaan qaali, sharaf iyo karaamo. Waxaan rajeynayaa inaa wada fiican tihiin sideeda oo kale. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaartii dhex martay United iyo kooxdii kale oo yareed, ma aqaana magaceeda, Covid Country ma aqaan, Covid Country ay waxay ahaataba. United iyadoo haysato, muxuu ahaay, dhaawacyaal badan oo la ogyahay, haddana shaxda maanta ay kusoo gashay ma xumeen, shax adagay ahayd. Laakiin ani midaan ku dheganahay, midaas oo ah, mataqaani, ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Casemiro. Aniga maanta Casemiro ma soo safi lahayn, wax walboo dhaco maanta Casemiro ma soo safi lahayn, sababtoo ah Casemiro maanta kama haynin inuu dheelo footballka, ciyaarta inuu dheelo maanta kama haynin. Qofkii arkay wuu arkay, maskeligiga sidaas aan ku arkay, waayo niyad uma haynin balooniga, raacashadiisa ma fiicnaan, difaacshadiisa ma fiicnaan. Inta badan balooniga asaa dhiibinaya, asigoo oo arkayo qof binaa oo u baasi karo oo qof ciriiri ku jiro oo u baasayo, ma fahantay? Halaas dhan balooniga ha laga qaado. Hal mida ila tahay marka ani inaa ninkaniti difaaca lagu qasbay, waa ognaa inuusan booskiisa ahayn, waa lagu qasbay. Nin lagu qasbay inuu difaac istaago oo ahaa, waayo ciyaartiis qof walba uu fahmi karay. Maanta United in laga badinin nasiib ay ku lahayd, sababtoo ah Casemiro waa ku jiiday kooxda. Rigoorada, rigooryaasha intaan la gaarin waxaan dhahay ninkani haddii rigoore loo dhiibo, rigoorada loo dhiibo, United waa laga raynaa, sababtoo waa ogaa in laga qabanayo. Maxaa dhacday? He asaa bilaabay, waa laga qabtay rigoorada. Xataa ma banooni waa la raaci karaa, ma fahantay? Hadduu banooniga boortaha saa u raaci lahaa, waxay ahaan lahayd geeska masiina wuu ku aadiyey balooniga, si caadi ugu aadiyey. Waxaa lagugu soo aadiyey waa qabane mase waa kugu dhacaa, wax ka dhexeeya ma lahan. Waan laga qabtay. Ani laba mid, ninkaasiti ma soo safi lahayn hadduusan ku qanacsanayn. Okay, waa soo safiso, ma aha ciyaartiis. Markaan qiimeeyo aan arko, waa bixi lahaa, cunug yaraa soo geli lahaa oo energy badan hayo, energy badan kuu bixinayo. Halaga awood badiyo, halaga balooni fiicnaado, laakiin wuxuu niyaduu u leeyahay, niyad aan soo geli lahaa. Ani tababaraha ilaa intaas ciyaar ay ka dhammaad wuxuu ula fiirsanayay ma fahmin. Waa ogaa difaacyaasha dhan wada dhaawac waaye, laakiin afartan cunugoo cusub oo laga keenay kooxda yar, kolley difaac wuu ku jiraa, hal qof difaac wuu ku jiraa, kaasaa soo geli lahaa. Ani haliga raayo mase aan raayo, intii aan soo gasho lahaa qof luki gacan iga goynaya, intaan soo gasho lahaa qof cunug yar inaan iska soo gashta ii dhan. Si walba ay ahaato, United way raasay, rigoor rigoore ku raasay. Aniga United markii saddexda laga keenay oo ciyaarka yaryar goolka afraad ay dhaliyeen, offside waa la dhahay. Wallahi oo bilo tale waxaa rabaa aniga kooxda yar inay raasaan, aan jeclaa, waaba jeclaystay, waayo United markaan arkay ciyaarteeda iyo si u jiifto iyo jaanisada badan ay cunayaan. Casemiro aniga maanta wixii ka qaldanaa ma fahmin, asxaabey. Haddii oo waxa aniga aan arkay, wixii aniga aan dareemay, haddaa ila dareenteen, dhinac commentiga hoos noogu reebo. Ninkaas maanta si daacad ma uu dheelayay mise si liqdabana uu dheelaya? Aniga balooni kama hadlo, muxuu ahaay, ii sheeg adi, dadka balooniga ka hadalna ma ihi, Laakiin maanta markaan ciyaarta fiirsaday, madaxa ay ku xanuunay, madaxa meeshii liiga jara hataa dhiig miiga imaaneen. Sidaa darteeda videogan aan la soo jeclaaday inaan idiin soo duubo, hawada idiin soo marsiiyo. Si walba ay ahaato, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxay idinle tahay hoos noogu reeba, asxaabay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Dad badan ay igu soo darsaday Soomaalida, sharaf iyo karaamo, aad ay mahadsan yihiin. Waa walaal jiro, ma fahanteen? Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa meesha gaduudun inaad caddaan ka dhigtid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.